Laakiin xaqii Puntland ka raadi. Hadda ciidamadan kaalmo ma ka helaan?
Soo hadli marka, Baafka ayaa aad.
Federaalka ogaadi. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka helaan haddeertaan? Kaalshooyin ma ka helaan? Daawo ma ka helaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma siiya? Ciidankan dhimanaya bariis iyo bur iyo batrool ma u keena? Uma keenayo, maba dee asagaba ma dhaafaysaba, asagaba kuma filnaba. Ma maqlaysa? Markii carruur
Okay. Dee Daba Casar, qosolkaaga waa ku tuuranaysaa. Fiiri adeerow, gacaliyow, Daba Casarow, nin adeerkayaa tahay, waa ku xushmeeyaa.
Su-aasha soo koob, su-aashaada caddee, soo koob.
Anigu ilaahay hadda su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi Inta iga daysid ii sheeg, Deni baa saa sameeyey, Farmaajo, siyaasaddu waa meesheeda, iga daa.
Daa su-aashaada.
Anigu markaan ku fahmay waxa Deni baad mucaarad ku tahayo, shalay uu Farmaajo kursi ka dejiyayo, saas daraaddeed baa mucaarad ugu tahay miyaa?
Ina adeerkay weeye, Aldaaroodiya waana boqortooyadii Daarood.
Deni baa madaxweyne
Alcismaan Maxamuudiya weeye. Alcismaan Maxamuudiya weeye.
Fiiri day adeer, sug. Deni waa madaxweyne Puntland weeye. Puntland shalay yimid uuna ka tegayaa. Puntlandnimadu dhiman mayso, way sii soconaysaa. Marka adigu kuwaas buuraha ku jira oo Daacishta maxaa ka leedahay in la laayo oo xaqdarro ay ku yimaadeen oo buud loo tunto? Soo raalli kama tihin? Mase adigu waxaa leedahay Daacishtu xaq bay ku socdaan?
Waxbaan ka leeyahay, si cad baana u leeyahay. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa, Abu Hurayra wuxuu yidhi radi Allahu canhu: lowlaa aayatayni fi kitaabi illahi maa xadadtukum xadiidan. Haddaysan laba aayadood kitaabka Qur'aanka ku jirin, hal xadiid idinma sheegeen buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina. Kuwa xaqa qariya nacladda Allah ku dhacday. Markii Ilaahay xaqa caddeeyey kabacdi kuwa qariya Ilaahay nacladiisa ku dhacday. Meel kale: wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan. Adduunya yar bay ku gadanayaan. Wadunya kulluhaa thamanan qaliil. Adduunya oo dhan waa wax yar. Okay, nimankaa waxaad tirahdeen waa khawaarij. Khawaarij culimmada Puntland, kuwa Jilland, kuwa Somaliland, kuwa
Hadda Puntland baa ka hadlaynaa, meesha Somaliland ma jirto, Jubbaland, Puntland baa ka hadlaynaa, Puntland baa arrin ku jirtaa.
Culimada Soomaaliyeed oo dhan ba ay maqlaysaan ku yidhi, warkaana gaaraya isu keen, xataa Deni laftigiisa ay dhegeysto. Khawaarij ma muslimiin ba mise waa gaalo? Dadka waxaa loogu sheekeeyey waa
Daacishta iyo Al-Shabaabka iyo
Ma gaalaa mise waa muslimiin?
Dee waa gaalo Daacishtu. Maxay qof muslim dhiiggiisa ma banaysan?
Waay, waxna waa cilmi, waxna oo islaam ah oo diinta islaamka ah, waxna waa madaxweynahayga Trump, Mr Trump oo aniga halkan ii jooga, iyo Netanyahu iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo warkooda. Waxna waa shareecada islaamka, Alqur'aan wa sunna, diinta islaamka. Ma muslimiin ba mise waa gaalo? Cali radia Allahu canhu. Cali radia Allahu canhu baa
Su'aal baa ku weydiinaya dabca saaca, su'aal baa ku weydiinaya.
Haddaan kugu dhameeya ukaadaade. Cali radia Allahu canhu Cali radia Allahu canhu baa la weydiiyey: ma gaalaa khawaarijtu?
Hadda soo cabsan hadda korigaa la aadaysaay.
Suu yidhi: min alkufri farruu. Halkaasba waxaa geeyey gaalnimo ay ka cararayaan, gaalnimo ay ka cararayaan iyo halkaa geysay. Ilaa waa niman cibaado badan. Ilaa rasuulkeenu uu yidhi midkiin midkood salaadooda ayuu xaqiraya markuu salaadiisa arko, say salaada u tukanayaan, soomkiisuu xaqiraya, cibaadadoodu xaqiraya, xataa hilibkaagay ka waswisayaan. Okay, khawaarij waa nimankan ku baxa xukaamta iyo madaxda muslimiinta gaalaysiiya, aaminsan shareecada islaamka in lagu dhaqmo, dhiigga muslimka xalaalaysta, wax kasta dhe waa kugu raacsana, waa kuwaas wey, soo ma? Okay, nimanku waa muslimiin horta, gaalo maaha. Caqiidadaa ka xumaatay, laakiin gaalo maaha. Waay, dagaal markuu dhaco oo lala diriro, yaa la dagaalamaya? Madaxda iyo dowladdaa la dagaalamaysa. Waa labo. Anoo kale lama diriri karo, iimana bannaano. Qof shacabana inuu iska cayrso, iska gowraco uma bannaano. Waa labo. Dowladda islaamka ayaa la diriraysa ee xalaasha ah, midda khaayinada oo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Talyaani iyo Faransiis iyo xeebagadaysa maaha. Midda xalaasha oo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaysa ee aan wadan mashruuc Andala iyo Xaafuun iyo Kismaayo iyo Saylac iyo aan la gadayn dalka iyo diinta iyo dadka aan la gadaynin. Waa labo. Saddex, haddii dagaal dhaco,
Soo gabagabay, su'aal kale soo dhigay.
dhaawacooda in la israaciyo ma bannaan tahay? Ma bannaana, waa xaaraan. Waana waxaan arkaynaa dhaawac la israacinayo. Haddii la qabto maxaabiistooda in la dilo ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraam. Xoolahooda in la bilaqaysto ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraan. Hadday cararaan in la cayrsado ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraan. Waa khawaarijta, waa diinta islaamka, sharciga islaamka wey. Nimankaa muslimiinta ah ibkaayo dhamaystay. Nimankaa muslimiinta ah Oo aan maantay dariiq Aan dariiq fadhin maantay oo wiilashiinnii ah Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee idinka cararay, ee buuraha galay, ee idinka cararay, ee dhulkii oo dhan idiin banneeyey.
Soo gabagabeeyay.
Ilmaadarayaalow, haddaad muslimiin xalaala tihiin, ka hara intooda hartay oo badbaadiya naftooda, idinkuna naftiinna badbaadiya, oo wiilasha Soomaaliyeed oo askarta oo dirayska u xiran aan badda ku difaacno, Amxaarada ku difaacno, Kenyaatiga ku difaacno. Soomaaliya ciidan u baahan, Ugandhays iyo Burundi iyo Etoobiya iyo Kenya aan saarno, ciidankeenna aan midayno, dowladdeenna aan midayno. Dagaalada Lascaanood iyo Ceergaabo iyo Qurulugud iyo Laandheer iyo Xeraale iyo Gurceel iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka ka socda iyo Ba iyo Bakool iyo aan joojino.
Daba Casar soo Soo adeer.
Soomaali dhiigga ay daadinayso ha joojiso. Wiilashaana nabad ha loogu baaqo, hana la badbaadiyo intooda ka hartay.
Soo kuti marka.
Mashruuca Imaaraadkuna ha dhaco, Etoobiya yuglam ha dhacdo, gaala ha dhacdo, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, shacab midaysan ha noolaadeen. Guul.
Okay, daba okay, daba casaro adeer, day su-aal baa ku weydiinayaa. Wiil ka yimid Ciraaq iyo Falastiin oo Carab ah, intuu soo duulay yimaaday ishay Boosaaso salkeeda ama buuraha yimaaday, oo raba inuu dad laayo, oo raba inuu dad dilo, miyaa waxaad leedahay ha la daayo, ha laga haro? Laga harimayo, lama deenayo. Jannada uu soo doontay, uu ka soo waayey Falastiin, uu ka soo waayey ishay Qasa, uu Boosaaso usoo raadsaday, maxay tahay? Su-aal baa ku weydiiyey, maxay tahay?
Adar gacali.
Ahlu naar weeye.
Okay, waa dilaynaa, waa dilaynaa baad ku haystaa.
Haddii la dilana fiiri, ii daade, maanta dhan baa ku dhegeysanaya, waa ku siinayaa. Day fiiri, haddii wiilka ka yimid Qasa iyo wiilka ka yimid Cumaan iyo meelaha ka yimid oo soo doontay jannada, oo dad muslimiin ah oo 100% muslimiin ah oo sunni ah oo halkaa jooga oo kusoo duulaya, qarax u dhigaya, oo aan waxba ka galabsan, oo aan waxba ku samayn, iska dilaya, oo jannada usoo raadsaday, hadda haddii la qabto oo la dilo, kan dilana waa ahlu janno, asagana waa ahlu naar. Hadduu ku dilo oo meeshaa ku dilo oo buuraha ku dhintane, wiilka ku dhintay reer Puntland ah oo askarta waa ahlu janno, sababtoo ah dalkiisa iyo dadkiisu difaacanay. Marka daba casar aniga miyaa waxaa iga dhaadhicinaysaa aniga maanta kuwa halkaa imaado yaan la ceersan, yaan laga harin? See looga haraa? Muxuu soo doonay? Muxuu soo raadsaday? Maxaa ka soo horreeyey?
Waxa dhacayaa kuu sheegayaa.
Marka su-aasha waxa weeye, fiiri, su-aasha waxa weeye, daba casarow, adigu mataa Puntland sooma taageersanid in ay iska sifeyso cadowgan weliba adduweynaha kasoo dagaalamay ee maanta isheeg wax yar baa dhiman, wax dhashaa dhiman, oo maanta meesha ugu dambeysa joogta? Soo Puntland xaq kuma taagna? Su-aashaasaa ku weydiiye. Meel kale hela aadin, Deni iyo waxba hela aadin, Puntland soo xaq kuma dagaalamayso? Soo xaq kuma taagna?
Adar gacaliye, Puntland arrintu waa ka weynta, darteenna waa ka weynta, boqortooyadiina waa ka weynta, daaroodiyana waa ka weynta. Meeshaan dowladaha meeshaan ka dagaalamaya, Imaaraad diyaar Ikaadaade horta, ikaadaade.
Daba casaro.
Dowlad diyaaradaha garaacay meeshaan waa diyaaradaha Imaaraadka weeye. Imaaraadku Soqodra waxay u jirtaa Boosaaso wax yar bay u jirtaa, nalkeedu waa u muuqdaa. Waa afar jasiiradood, waa 90 kilometers. Jasiiraddaas Baxrayn Soomaaliyeed ee Soqodra afar jeer bay dalka Baxrayn ka weyntay, four times bay ka weyntahay dalka Baxrayn. Niman Soomaaliyeed oo odayaal ah oo Daarooda yaa waxay siisteen galley iyo misago iyo milix iyo sonkor doon ah bay siisteen. Ingiriiskii baa dabagaab inta u xiray, sawiradoodii baan haynaa. 1967 baa lagu wareejiyey dalka Yeman. Waa dhulkanagii, waana soo ceshanaynaa afartaa jasiiradood. Imaaraad baa maanta haysta, saldhigyo waaweyn oo military ka samaystay. Waa jasiiradda adduunka ugu qaalisan. Israa'iil baa degan, xataa Yamaniintii waa laga xoogay. Saldhigyo waaweyn baa laga dhistay meeshaas. Xagga ii dhig. NFD waxaa bixiyey oo xaraashtay nin Isaaq ah iyo nin Daarood, dhinacigaal iyo Sharmaarkaa joogay 1967. Waa kuu soo wadaaye, waa kuu soo wadaaye. Waa la xaraashtay. Waxaad gelisaa Google-ka Arusha Agreement, geli Arusha Agreement, Tanzania ka dhacday 1967, ayadoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay dagaalamayaan oo uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Cumar Xaaji Masallo, kabtan aha xilligaas, oo Kenyaatigii la jabiyey oo Nairobi salkeeda la marayo, bay waxay wuxuu saxeexay ina Cigaal MO, Memorandum of Understanding. Saasaa lagu qaatay NFD.
Su-aasha u imow.
Oo kuu soo wadaa. Soomaali Galbeed, adeer gacal iyo Daarood baa gatay Qabri Dahare, waxaana hogaaminayay Ogaadeen, reer Isaaq baana hogaaminayay suldaankoodii.
Maxaa Daarood marka naga galay barnaamijka ka hadlaynaya?
Waa kuu soo wadaaye, waa kuu soo wadaaye. Waxay dhaheen
Waa kuu soo wadaaba, aniga ugu dhamaynaysaa maanta dabacsan.
Xaylow, Waxaadna siisaa nugu filan bay dhan badarkaadna siiso. Waryaa Saylac ya lagu haye, waxaa gadanaya Isaaq baa gadanaya, lafteennagaa ku haya, lafteennagaa ku haya, afka taasaa qalka u taagay. Ma maqlaysaa? Boosaaso dekedeedii Imaaraad baa Deni ku wareejiyey, Muuse Biixina Berberu wareejiyey, haddana Xaafuun baa for sale, Axmed Madoobena Kismaayo Imaaraadka iyo jasiiradii Raas Kambooni iyo Kudhaayo ku wareejiyey. War maxaa noo haray? Hobyana waa la wareejiyey, Barawana waa la wareejiyey. Soomaaliya istaaga, dalkiina difaaca, aan nabad ka dhigno dalkeenna. Haa, laakiin dalka Imaaraad baa laga xaraashayaa. Xaraash weeye Soomaaliya. Soomaaliya is for sale. Anigu taasaan diidanahay, ajandayaalkaan ogahay. Hasku khaldin. Waxna waa nabadgelyada Puntland, waxna waa nabadgelyada Puntland, waxna waa nabadgelyada Puntland iyo horumarka Puntland, waxna waa Puntland oo for sale. Waxaan ka hor jeedaa Puntland oo for sale, sidii dekadii Boosaaso loo curyaamiyey, inta baaqiga in la curyaamiyaan diidanahay. Waxaan la socdaa xataa garaaca Imaaraadku inuu lacag duldhigo yidhaanaa qaadanaya. Warniyow, dalkaa la difaaciyo.
Su-aashii aan ku weydiiyey meede? Hal su-aal baa ku weydiinaya: Daacish maxaa ka aaminsan tahaa?
Daacish waxa weeye waa ina Muumin, waa nin Majarteero Cali Saleymaana, amiirkoodu bariga dhaco dhan haysta. Maxaa kaloo ku dhahaa?
Hadda markaa de ma dabacda hadda dabaca sameema garhelayo.
Adigu shaqabilkee buu yahay? Amiirku waa ciddee?
Dabacasarow, hadda waa lagu dhegeysanaya adeerow, nin weyn baa ta. Macnaha maanta waxay la timid Daacish maxaa ka aaminsan, ila imaanaysaa Daacish baa Cali baa ila imaanaysaa ugu dhehaysaa.
Amiirka Boosaaso aniga igu ahaa 1991 kaba ku tukaday yaa ee Majarteen ee aan ka diiday jihaadka ayr qorigaagi amiiro wakaas Majarteen layn maayo. Meeshaan sigaar baa lagu canshuuraa, sigaar shareeca ma taalla meesha, dekadda ma oolin, sigaar baa la canshuurayey, canshuur iyo sigaar baa yeelay meesha, doolar iyo timir baa la deldelayay. Waxbaan ogay anigu adeer, sirtaan oga. Ma maqlaysaa? Majarteen meel walba waa ka cunahayaa, Carab waa ka cunahayaa, gaal waa ka cunahayaa, Talyaani waa ka cunayaa, Faransiis waa ka cunayaa, Imaaraad waa ka cunayaa. Adeer macaane, waxba badar baa la cunaya. Amaa Daacish soo maa wiilashaas, wiilashaas waxaan leeyahay, wiilashaas waxaan ugu baaqayaa nabad baan ugu baaqayaa. Qoryaha dhiga, xabadda dhiga, ehelkiinni ku soo noqda, guryihiinni ku soo noqda, dalkiinni ku soo noqda, hooyooyinkiinni iyo aabayaalkiinni ku soo noqda.
Ma aamusayo su-aasha la weydiiyey.
Waa wiilal la khalday dee, ciyaal yar yaroo la khalday weeye, ciyaal la khalday weeye, ciyaal yar yaroo la khalday weeye.
Yaa la khalde? Ma Carabta ka timid qataa? Ma Carabta ka timid Cumaani baa la khalde? War daba casar dadka hor daba casar miyaa iska hadashaa mase waa dagaalka waa daawataa?
Cali Sulaymaan iyo Dishiishe iyo Siwaaqroon iyo Cismaan Maxmuud baa dhoobaniyow aniyow.
Daba casaroo daadeer maanta dhan boorsku qaris baa wadaa. Anigu waxaan ku Daacish maxaa ka aaminsantahay kamaada jawaabin. Waxaan ku idhi ii sheeg muxuu ahaa caddaankaasi dadkaa soo duulay maxay yihiin, kama jawaabaysid. Aniga markaa su-aal ku weydiiyo waxaa leedahay dee daba casaro adeer fiirim wixii horta Daacish miyaa taageersantahay adigu marka?
War anigu ma taageersan, anigu urur diimeed oo dhan baa ila diriray, urur diimeed oo dhan baa ila diriray. Dagaalkii aan Majarteen qori in loo qaata aan diiday, ilaahay Ictisaam Maraykan meel walba igula dagaalamaya. Keligay baan waa iska urur waa diiday, koox inaan gala waa diiday. Xaaraam weeye urur diimeed in la galo. Anaa kule Ilaahay wuxuuna faray midnimo, hal urur inaan noqono kulligeen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aarajan waa xaaraan, Damuljadiid waa xaaraan, Aala Sheekh waa xaaraan, Al-Shabaab waa xaaraan, Daacish waa xaaraan, Ikhwaan Muslimiin waa xaaraan, Tabliiq waa xaaraan, Suufiya iyo Qaadiriyada waa xaaraan, urur diimeed oo dhan waa xaaraan. Ilaahay wuxuuna faray hal urur. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Koox walba anaa saxsan bu ku leeyahay. Cardani weydii saakay